Xalqadeena 11aad waxay ku bilaabataa Master Yu oo mar kale u bilaabay tababar cusub ardayda. Tababarka wuxuu socday muddo 3 bilood ah, wuxuuna ka kooban yahay noocyo kala duwan oo midkiiba kan kale ka adag yahay. Xiriirkooda saxiibtinimo wuxuu noqdaa mid sii xoogaysta. Habeenkii Tang iyo Oscar oo ku jiro qolkooda waxa uu soo gala Hong oo ka muuqdo dhaawacyo fara badan. Tang wuxuu weydiiyaa qofka saan u soo galay. Intay hadlayeen waxaa sidoo kale meesha imaado Dai Mubai. Intaa kadib Hong wuxuu u sheegaa inuu aaday qoftuu jeclaa si uu jacaylkiisa ugu soo bandhigo. Balse habeennimadii iyadoo kilikeed socoto waxaa soo weerara nin awood badan. Markaa isku dayay inaa badbaadiyo, sidan ayuu ii garaacay. Wuxuu kalo u sheegaa inuu ka xumaaday inuu ka tilaabsado korkiisa. Markuu maqlo Dai Mubai aad buu uga xumaadaa arrintaas. Dhammaantood waxay go'aan sadaan inay usoo aargudaan Hong. Intay baxaayeen waxaa qabata Shaw, waxayna u soo raacdaa meesha Hong lagu garaacay. Markay meesha imaadaan, Hong wuxuu u sharxaa awooda uu isticmaalaye, wuxuuna u sheegaa inuu ninka lahaa awooda Jokerka iyo awood kale oo xawaare ah. Qorshaha wuxuu uu noqdaa in Shaw keligeed la diro si ay ugu qabtaan ninka, maadaama oo jecel yahay gabdhaha kelikood socda. Sida qorshaha uu ahaa, waa soo muuqda ninka Jokerka ahaa. Shaw waxay iskaga dhigtaa gabar maskiin ah, iyadoo weydiisata inuu u kaxeeyo dukaanka nacnaca. Jokerka wuxuu u qaataa in qoftaan si fudud loo doqo meesan karo. Asigoo ka faa'iidaysanayo fursadaan, wuxuu u kaxeeyaa luuq madow oosan qof ka dhabeen. Kadaashood waxaa soo socda Tang iyo kuwo kale. Shaw markay soo fogeysato waxay weydiisa meesha uu ku yaalo dukaanka nacnaca, iyadoo u sheegta inay habeen tahay eena cabsanayso. Jokerka wuxuu u sheegaa inaysan cabsan, uu isaga difaaci doono. Si lama filaan ah, Jokerka waxaa lagu qabtaa derbiga, waxayna u sheegtaa inuu isaga hadda isbadbaadiyo. Markay ka fuqdo, wuxuu isku dayaa inuu soo weeraro, laakiin islamarkiiba meesha way ka miriqdaa, waxayna isticmaashaa faraantigeeda ruuxiga ee saddexaad. Iyadoo keligeed ah waxay la dagaalantaa Jokerka. Waxay isticmaashaa awoodda xawaaraha, waxay uga aartaa dhaawacyadii uu ugeystay Hong. Ugu dambayn waxay ka adkaataa Jokerka. Hong markuu u imaado, wuxuu ku dhahaa, "Ma waxaa rabtay inaad disho? Maxaa waaye saa ugashe?" Shaw waxay u sheegtaa inay soo gabsashadiisa qaadan doonto 3 bilood. Intaa kadib subaxdii waxay suraan dhexbartanka magaalada. Dadka dhan waxay u mahad celiyaan kuwa waxaan ku sameeye, iyagoo dhahaya inay ugu dambeyn heleen qof u dhiciye xaqooda. Dhanka kale, ardayda ayaa mar kale soo xadirta. Master Yu wuxuu shaaciyaa qorshe cusub. Wuxuu u sheegaa in ardayda lagu diri doono garoonka tartanka awoodaha ruuxiga ah si ay halkaas ugu dagaalamaan. Wuxuu dejinayaa xeerar adag oo la raacayo inta lagu jiro tartanka. Wuxuu kaloo u sheegaa in arday walba uu qasab ku yahay inuu ku guulaysto ugu yaraan calaamada silverka si uu uga qalin jabiyo Shrek Academy. Intaysan bixin, Master Yu wuxuu xasuusiyaa Tang in la ogoleen inuu isticmaalo hubka qarsoon, halka Niiro iyo Oscar aysan keligood dagaalami karin sababtoo ah awoodooda taageerida awgeed. Habeenkii, gudaha hoolka tartanka, Master Yu wuxuu isugu yeeraa toddobada arday, wuxuuna kula taliyaa in dhammaantood ay qariyaan aqoonsigooda dhabta ah. Ma rabo in la ogaado inay ka yimaadeen Shrek Academy, sababtoo ah dagaaladoodu waxay keeni karaan cadow inuu ku soo wajaho akademiyada. Inta kadib waxay ka doodaan magacyadooda qarsoon, waxayna isla jiraan laba laba, maadaama dagaaladu yihiin laba laba. Ugu dambayn, dhammaan toddobada arday waxay isku geeyaan gacmahooda iyaga oo u diyaar ah dagaalka weyn ee soo socda. Afka hore ee hoolka tartanka, dhammaan ardayda waxay ku soo labistaan labis iyo isku mid ah, iyagoo tartanka diyaar u ah. Dagaalka ugu horeeyo wuxuu ku bilowdaa Tang iyo Shaw. Dai Mubai iyo inta kale waxay u rajeeyaan nasiib wacan. Master Yu ayaa dhaha inuu isaga raaci doono si uu usoo daawado tartanka, halka kuwa kale ee gelidoonan tartama kale. Kudaha ciyaarta, karsooraha wuxuu shaaca ka qaadaa labada qof u bixi doono in lagu kala magacaabo Bisad iyo Dooli, eena soo badiyeen afar match isku xigta. Dagaalka intuusan bilaaban, labada kooxba waxay soo bandhigaan xarakaadkooda. Labada ka soo horjeeda waxay isqabsadaan gacanta, waxayna soo weeraraan Tang iyo Shaw. Tang wuu ka leexdaa weerarka, wuxuuna markiisa adeegsadaa awooddiisa ubaxa, asigoo mid ka mid ah ku xirxira xididaha ubaxa, laakiin islamarkiiba waxaa caabiya midka kale asigoo ka furfura xididaha ubaxa. Waxay mar kale ku soo qaadaan weerar halis ah, iyagoo markaan adeegsanaya awoodda Silver Claw. Tang iyo Shaw waxay ka leexdaan weerar walba kaga imaado dhankooda. Ugu dambayn Tang wuxuu adeegsadaa faraantiga ruuxiisa labaad, asigoo ku guulaysta inuu mid ka mid ah ku xirxiro xididahiisa ubaxa. Shaw waxay iyadana ka adkaataa midka harsanaa, waxayna ugeysataa dhaawac xun. Sidaasna waxaa kugu leesta Tang iyo Shaw, waxayna ka adkaadeen labada kale. Markay isku imaadaan dhammaantood, qof walba wuxuu u hambaliyayaa midka kale, maadaama maalintooda ugu horraysay wada guulaysteen.
Falender wuxuu dhahaa in dufcadaani tahay dufcad awood badan maadaamay wada kulaysteen tartankoodii koowaad. Intaa kadib, Master Yu wuxuu u sheegaa in la gaaray wakhtigii ay si wada jir ah tartanka u geli lahaayeen. Kooxda Shareek waxay la dagaalamayaan koox kale oo iyaga laba jeer ka darajo saraysa. Intuusan dagaalku bilaabmin, Dai Mubai ayaa soo jeediya inuu hoggaanka Tang uu qabto maadaamo uu yaqaano meelaha dadka ka liitaan. Tang wuu aqbalaa, wuxuuna go'aamiyaa xeeladaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay isticmaalayaan si ay ula tacaalaan cadowgooda, iyadoon loo eegin awoodda iyo darajada ay leeyihiin kooxdaas. Intaa kadib, garsooraha wuxuu shaaca ka qaadaa kooxda ka soo horjeedo inay yihiin koox si dhaqsa ah ugaartay heerka naxaaska, kuwaas oo aad xoog badan. Daawadayaasha waxay muujiyaan xamaasada fara badan, kaasoo tartanka ka dhigtay mid aad loogu xifaaltamo. Marka ugu horeysa waxaa ismuujiya Dai Mubai, kaasoo leh awoodda shabeelka, halka Tang iyo Shaw ku xigsadaan. Kooxda kale markooda waxay muujiyaan awoodooda iyagoo wata mid kalo awooddiisu tahay caawiye, laakiin Niiro awoodda caawiyaha markay arkaan aad bay ula yaabaan, maxaa yeelay waxay ka soo jeedaa qabiilka ugu awooda badan markay noqoto caawin. Tartanka si rasmi ah ayuu u bilowdaa. Dagaal culus ayaa meesha ka bilowday. Waxaa iswajaho Dai Mubai iyo mid kale feero weyn. Midka feeraha weyn wuxuu isticmaalaa xooggiisa si uu bannaanka ugu saaro Dai Mubai tartanka, laakiin waxaa caawiso Niiro iyadoo adeegsanayso awooddeeda taageerida. Xubnaha kooxda kale ee cadowga markay arkaan, waxay bilaabaan inay bartilmaameedsadaan Niiro iyo Oscar, maadaama ay yihiin kuwa xoojiya awoodda xubnaha kale ee kooxdooda. Markuu Tang fahmo istaraatiijiyadooda, si degdeg ah ayuu u dhex galaa dagaalka, wuxuuna dib u riixaa cadowga isagoo adeegsanaya awoodda ubaxa. Tang wuxuu isla markiiba adeegsadaa xeeladooda isaga oo ka dhan ah, wuxuuna toos u weeraraa ciyaartoyda leh awoodda taageerada si uu u jebiyo wareegga awoodda, sababtoo ah wuxuu leeyahay spirit 1000 sano jiro, taasoo siinaysa xoog dheeraad ah xubnaha kale ee kooxdooda. Tang iyo ardayda kale waxay isticmaalaan hilibyada Oscar si ay hawada ugu duulaan, iyagoo sugaya ilaa awoodda taageerida ee cadowga ay hoos u dhacdo. Kooxda cadowga waxay bilaabaan inay soo tuuraan dhagaxaan si ay hoos ugu soo degaan ardayda Shareek, laakiin nasiib xumo, awoodda taageerida ee Oscar ayaa dhammaarato. Tang wuxuu u sheegaa inuu asiga keligiisa la dagaalamayo, maadaama dhaawacan yihiin dhammaantood, eena muhiim ahayn inay guulaysitaan, keliya waxaa muhiim ah iyagoo caafimaad qaba inay ka baxaan goobta. Hadalkaas kadib, waxay ka baxaan garoonka tartanka. Markuu dhulka u soo degto, marka ugu horeysa wuxuu ka adkaadaa midka feeraha weyn. Wuxuu madax u geliyaa dhulka asigoo isticmaalayo xirfada gacanta. Waxa uu soo dhaqaaqda gabadha caarada, waxayna ku tuurtaa shabaqyo caaro ah. Inkastoo Tang iyo gabadha caaradu ay wadaagaan spirit isku mid ah, haddana Tang ayaa ka xoog badan maadaama uu dilay caarada ugu xoga badneed. Wuxuu soo jiida gabadha, wuxuu ka qabtaa qoorta, wuxuuna dhammaantood ku xirxiraa awooddiisa ubaxa. Wuxuu u qaadaa kor. Dhammaan daawada yaasha waxay la yaabaan awooddiisa. Gabadha macal kooxdeeda wuxuu ku tuuraa bannaanka garoonka tartanka. Intaa kadib, garsooraha wuxuu ku dhawaaqaa inay guulaystayaasha yihiin kooxda Tang. Dhammaan ardayda Sharek waxay u dabaal degaan guusha uu Tang u soo hoyiye. Dhanka kale, Master Shaw iyo Falender waxay ku farxaan guusha ardaydooda.